Celinayaa wafdiga dibadda nooga yimid ee nagu soo booqday dekeda Garacad maantay. Waa maalin barakeysan oo Jimco ah oo ka mid ah maalgashatada dekeda Garacad. Runtii farxad gooniay noo tahay. Waa dadka geesiyaasha ahayo ku dhiraday meeshaanoo bad ah bannaan ah inay hantidooda u huraan. Bacdallah aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana kusoo dhaweynayaa inay fikradooda iyo ishooda waxay maanta aragtay ay halkan ka dhiibtaan.
Magacaygu waa Siciid Binow. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ilaah ka sokow ragga halkan ugu soo dhoweeyey oo qayb ka mida maamulka dekedda iyo Deex TV. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka hawshan soo qabtay oo ilaa bilowgeedii ka soo shaqaynayey oo boorka ugu horeeyo iyo intii kale oo aamintay oo maal gashatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaana idiin sheegayaa wixii aad gashateen meeshan, wixii aad ka filayseen iyo wax ka badanba inay maanta ka muuqdaan. Anigu sida aan filayey si ka ballaaran baan ka arkay meeshan. Waxaana ii muuqata inay hawshii 80% ay dhammaatay. Labada jambi oo ugu dambeeya ayaa wax ka harsan yihiin. Labada kale hadda awalba waad ogeydeen, shaqadii baa ka bilaabato ka socoto dejintii iyo dhoofintiiba. Marka labada tanuna hadda gabagabay marayaan. Waxa ii muuqata waxay u baahan tahay inay tahay innagoo mar labaad guntiga adkaysanna oo dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalihii la helo midaynu dadka kale ka keenna iyo midda innaga jeebabkeenna ku jirta inteenna maalgashadayaasha. Taas intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo aan leeyahay oo u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo gaar ahaan TV-ga Deex TV aan mar labaad u mahad celinayaa siyaalaha uu warka uga soo gudbiyo oo joogtada oo dadka uu la socodsiiyo, dadka aysan u suuroobin inay yimaadaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Halkaan aan joognaa waa dekedda Garacad ee gobolka Mudug. Bishu maanta waxaa weeye 12-kii Juulaay sanadka 2024. Waa maalin Jimcaha. Ugu horreyn Ilaahay mahadis weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala noo hirgeliyey dekedda tan, nimcadana siiyey barwaaqada. Waxaan rabay inaan halkan aan la wadaago xubnaha maalgashiga ee dekedda Garacad, inaan warbixin aan halkan ka siiyo, qaas ahaan dadka awoodi waayey inay halkan yimaadaan baan rabaa inaan warbixin ka siiyo. Meeshaan hadda anigu aan joogo waxa weeye qaybtan hadda anigu aan hadda taagnaha oo dhabarkayga ku beegan waa qaybta dekedda D weeye, C-na dhinaca kale weeye. D iyo C waa labada qaybood horay. Labadii hore waa usoo dhammaadeen, A, B, A iyo B waa soo dhammaadeen. D ayada laftigeedii waa gebagabowday, wax yar oo aan naf lahayn baa ka haray oo naashnaasha. Qaybtan C baa iyaduna boqolkiiba, sida warbixinta laigu siiyey, 60% ayay maaragtay dhammaatay, boqolkiiba adugu 40 baa dhiman. Waxaan rabaa inaan idinkaga markhaati kaco ama aan ii caddeeyo in halkan shaqo fiican ay ka socoto, si wanaagsan u socoto, gebageba ay tahay. Ma garanayo muddada ay ku egtahay, kolba injineeradan noo sheegi doono, laakiin waxaan rabaa inaan aragtida iyo sida aan hadda waxu arkay in shaqo fiican ay socoto. Shalay, hadda maanta waa Jimca weye, shaqa ma socoto, laakiin shalay shaqadu waa socotay. Ujeeddada aan halkaan hadda aan u imid waa laba shay weeye. Waa mida shirweynaha shirkadda inta uusan dhicinin horteed inaan halka kan isha aan mariyo oo aan xogogaal u noqdo waxa meeshaan ka socda. Midda labaadna inaan dadweynaha aan halkaan imaanin inaan fursad siiyo aan ugu sharaxi karo in hawshu si fiican u socoto.
Oo ay wanaagsan tahay oo wax maaragtay lagu farxa ay tahay. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan la socodsiiyo in hawsha tani ay wanaagsan tahay. Meelo badan baan soo indheeyey oo dekadoo dhan baan kusoo wareegay. Hadda meesha tanun baan hadda taagnahay. Waxaan marka rabaa inaan inii xaqiijiyo oo xaqiiqo ah in hawsha tan ay sidii la rabay u socoto, Ilaahay mahadiisana ay tahay. Idinkuna insha Allah haddii Ilaahay idmo aad halkaa ka soo ducaysaan, juhdigii iyo dhaqaalihii iyo dhiirigelintiina meesha aan ka wada wadno haddii Ilaahay idmo. Marka waxa weeyaan ujeeddadu muhiimadda waxay tahay, war meeshii anaa joogee la socda inay meeshii maaragtay si fiican wax u socdaan oo maaragtay hawshu ay sidii la rabay u socoto.
Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddii dekedatan maal gashatay iyo kuwii fakeray intaba gaar ahaan. Dhammaantoodna waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo. Dadku waxay ka fekeraan waxaa la yidhaahdo maanta iyo berri iyo cimrigooda, laakiin dadka meeshaan ka shaqeeyey waxay ka fekereen adduunka inta ka hadhay wax la manfacsanayo. Adduun iyo aakhirana ajar baa laga helayaa. Waxaan odhan karaa qarni walba mucjisaa jidha, mucjisadii qarniga inay tahay dad shacaba oo weliba Soomaaliya oo deked iyo dhismo aan waxba ka aqoon inay ay heerkan soo gaarsiiyaan, inta meel cidlaa ka bilaabaan oo biyaha dhagax ku ridaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay. Ilaah baana mahadda iskale, waan uga mahad celinaynaa. Dadka waxaa la faray inay dadaalaan, laakiin aqbalka iyo wuxuu inay suuragalaan Ilaah baa iska leh. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa oo noo suurageliyey. Intaa kadib meeshaan aan joogno waa qaybtii koowaad, waa A iyo B. Waxaan kaloo aan ag taagannahay taaggii dekedda. Markii horena wixii aan soo marray waxay ahayd C iyo D oo qaybta hadda ay shaqadu ka socotay. Waxaa ii muuqata marka wixii aan anigu waa markii koowaad oon imaado, wixii aan filayey ama wixii aan ka arki jiray TV-yada ama waraysiyada iyo dadka imaanayey wax ka beddelan baan arkay. Waxaasoo ah wax ka siyaada ah wixii aan filayey. Marka meel fiican baa wax marayaan.
Dhinacan bidixdaa waxay ka taagan waa taag. Ogaada, waagii hore haddee taag waxba kama aqooniyo bade geel baan aqaanay, laakiin hadda calaa kulli wax badan baan bartay. Marka meeshaan sidaas weeye, alxamdulilah, jawi degan weeye. Waxa weeyaan waa Ilaahay mahadiis weeye. Qaybta tan marka waa qaybta ugu muhiimsan weeye oo hadda shaqaysa oo A iyo B lagu magacaabay. Marka sidaas baan rabay inaan la socodsiiyo inuu kuma cusbo qaybta tan oo in badan baa waxaad ka aragteen TV-ga. Marka intaasaan rabay inaan la socodsiiyo.